3 maalmood ka hor ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaalad deg dega ku soo rogay deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo oo ka wada tirsan gobolka Sanaag, kadib markii laba sarkaal oo ciidamada Somaliland ka tirsan jidgooyo lagu dilay. Go-aankan oo madaxweynaha Somaliland u gudbiyey labada gole ayaa fadhigoodii shalay uu hadheeyey buuq iyo sawaxan, kadib markii ay tiro aan ka badnayn 40 xildhibaan ay u codeeyeen xaaladda deg deg ah ee lagu soo rogay deegaanadaasi, halka ay aqlabiyadda xildhibaanada labada gole, inkasta oo aan codkooda la weydiinin, haddana ay ku doodayeen in ay ka badan yihiin. Waxaana fadhigaasi shalay si deg dega usoo xidhay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaa guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ku wargeliyey xildhibaanada labada gole in maalinta Sabtida ah oo berri ku beegan ay isugu iman doonaan fadhi kale. Hase yeeshee, xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Begsi oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in fadhigaasi uu baaqday, waxaanu xildhibaanada labada gole ku wargeliyay in ay sidaasi ku galaan fasaxoodii caadiga ahay bisha Ramadaan.
Sidii ballantuba ahayd ee ogadeen dhammaan mudanayaasha golaha baarlamaanka, gaar ahaan guurtida iyo golaha wakiiladaba, waxaa lala ballamay maalinta Sabtida ah in laysugu yimaado fadhi. Haddaba, anoo ah xogayaha guud ee baarlamaanka, anoo fulinaya amarka shirguddoonka, fadhigii berri toole ma jiro. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaasha inay fasaxoodii caadiga ahaa iska qaataan ilaa amar dambe.
Waxa aan la garanayn in xukuumadda Somaliland iyo shirgudoonka labada gole ay garwaaqsadeen in ay jabtay xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Caynabo, iyo in markaay xildhibaanadu ka soo laabteen fasaxooda dib loo horkeeni doono go'aankaasi. Najxaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.